Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe taabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii maanta wuxuu kula kulmay magaalada Nairobi wax allaaliya wixii danjirayaal joogay, wixii hay-ada joogay. Saf baa loo galay, saf baa loo galay. Waxa safaaraddii cusbayd weliba ee la dhisay, xafiiskii cusbaa buu kula kulmay. Bal sidaad u aragtay, Calo, arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim tasliim. Daadan madaxweynuhu waxii horumaree uu gaadho uu dalka kusoo kordhiyo, dee waa la hambalyeynaya, waana la soo dhaweynaya. Maaha inaanu dee ka naxayno anagu, maaha dee inaanu iska fogeynayno. Waxaan leeyahay faa'iido wixii uu keento xukuumaddu dee dalkao dhan bay dar u tahay, wixii khasaare uu keenana dalkao dhan bay khasaare u tahay. Mar haddii labadaba la wadaago, haddii madaxweynuhu tallaabo horumar leh uu qaaday, aad baanu ugu bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku ammaanaynaa, waana isku garab taagaynaa, waana u daba joogsanaynaa.
Madaxweynuhu waxaa la sheegayaa inuu madaxweynihii maamul goboleedka Puntland meesha isku arkeen iyo rag kale oo SSC Khaatumo ah. Bal maxaad ka warhaysaa, Calo, arrintaa?
Waxaa ka warhaya inay kulmeen oo uu madaxweynuhu cawday oo uu ku yidhi ninka la yidhahdo Aarsade.
Iyay kulmeen markaa?
Waxay kulmeen ninka la yidhahdo Deni. Waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu u gudbiyey cabasho ku saabsan ninka la yidhahdo Aarsade. Wuxuu sheegay inuu ku booriyo hadduu yahay Deni, inuu ku booriyo ninka inaanu dib uga hadlin, inaanu ka hadlin Aarsade mar dambe waraysi ku saabsan taliya Faysal Cabdi Bootaan.
Waaya, oo sababtu maxay tahay?
Wuxuu sheegay in dadkii uu ku kiciyey oo shacabka calaysan yahay oo arrintaa la qaadan waayey oo ninkii la doonayay inuu ninka soo daayo oo uu yidhaahdo war anigu tolkay baa tihin, idinkaanan idiin dhinta oo laykii qabta. Dee adeer waxaa weeye adduun waa xeer ba xeero, sidii weeye xabag Cadaado xil bay ali jiri wadaagtaa. Waxaa weeye dee Aarsade ma soo baxsane, waa la soo daayey. Markaa dee waxay ahayd arrintu in Faysal iyo laysku beddesho Aarsade. Laakiin markii la sii daayey, abaal wuxuu inooga dhiga inuu baalxoofto iyo subcad samaysi ku samaysto ninkii oo xidhan. Arrintaasu dee cadho badan bay keentay. Wixiise waxay noqdeen ku-digasho iyo baalxoofta iyo inuu sacabka tumo.
Markaa waxaa laga baqay in shacabka Somaliland kacaan.
Haa. Ta kale aan kugu daraya waxaa weeye, taas waa tii xukuumadda ay ka wada hadleen. Anigu arrintaa aad ka saari maayo xukuumadda, anigu aad ka saari maayo xukuumadda. Sababtaanan uga saarayna waxay ahayd wixii ay Habar Jeclo xukuumaddu ay ku kasbatay inay ugu codeeyaan waxay ahayd maxaabiistaa Faysal ku jira inay soo daynayaan, way u codeeyaan. Laakiin waxaana dee uga cananan xukuumadda markii dambe waxay kala tashata laba qolo. Labada qole ay kala tashatay waxaa weeye hogaamiye dhaqameedadii Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii bay kala tashatay. Waxay u soo bandhigta qaabka la yeelayo. Waxay sheegeen in dee laba in la isku bedelo yaa ayay usoo bandhigta. Siyaalaadiintii Habar Jeclo iyo siyaasiyiintoodii waxay isku raaceen, si buuxda u taageereen inaan shuruud lagu xidhay la sii daayo.
Waaya, maxaad ku caddaynaysaa, Calo, arrintaa?
Waxaan ku caddaynayaa yaa qaaday ee geeya maxaabiista meesha la yidhahdo Garowge.
Boqor Buur Madow iyo Ayaanleyn Dhacase.
Haa, Boqor Buur Madow madax meel ka sarreyso la teebtaa ma jirta baa la yidhi. Inuu Buur Madow horkacayey oo uu mashxaradayey oo uu geeyey, mama hadal baa kaa saaran. Waxaa toojar lagaga dhiga in la sii daayo oo aan shuruuddaa lagu xidhin. Nimanka shuruudda ku xidhay waxaa weeye ninka gaaban iyo Suldaan Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Suldaan, ninka la yidhahdo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali.
Nimankaasu dhammaantood waxna reerkaa way dhaleen. Nimankaasu dhammaantood intooda badan horta waxay ka qabtaa reerka macal ninka gaaban, waxay la xidid yihiin, waa xidid. Ta labaad way dhaleen intooda kale. Haddii taa lasoo dhaafo, iminka ina Xaaji Xuseen ninka la yidhaaho, bahdooda yaryar waxaa dhalay Maxamed Muusaa dhalay, wadaadada Maxamed Muuse. Waxa weeyaan adigu waan dee gacan galay, saasaan ku gacan gala. Labada ninee ninka cas iyo ninka gaabanina dee waa la xidid oo laba dumara oo min weyna oo carruurta waaweyn leh, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi labadaba. Waxa weeyaan waxay ka soo jeedaan, midna waa Bahrarsame, midna dee waa Wacaysaadan. Wax dee la qariyaa meesha ma yaallo. Nimankii marna dhallinyada ku doodayey, marna xididnimada ku doodayey, marna intaasoo jaho ku dagaalamayey, markay toodii noqotay jawaabtii ka soo noqotay waxay noqday in lagu barawaxadiyo Faysal Cabdi Bootaan oo lagu bararikaaso ya inay iyana u dhaqmaan oo ay u dhaqmaan sidii nima soo baxsaday ama wax soo khiyaameeyo kale. Anigu odhan maayo qolana waa gun, qolana waa gub, laakiin waxbaa muuqda, taariikh baa hadha, tilmaam baa hadha, hadhow waa la isxantaa ya oo dadku meel dee kala tegi maayo, hadhow baa sheeka ka hadha wax walba.
Waaya.
Ii dhegeyso, waxaad anigu leedahay beelaha Habar Jeclo ilaa xukuumadda sidii maalintii dhaweyta ay isku dhacdaan aniga ilama habboona. 10 goor baan anigu warbixinta idiin soo gudbiyey, ila baadho oo hadday wax ka qaldan yihiin, hadday wax ka qaldan yihiin dee aniga igu soo noqda, xabaashayda guba. Laakiin haddii ay jirto xogtaasu ay dhab tahay, abalookaadidhe.
Way iska dabatay, waa caadi ku jira.
Xogtaasu ay dhab tahay dee ku dhaqma ilmaadariyaa ama ka sabra ama ka cadhoodo.
Waaya.
Anigu horta waxaydaan doonayn dooni maayadii, waxaan idinka idinka maqlayn aniga igama maqlaa. Laakiin nimanka ku xoog roonaaday ee ku dagaalamay ee ku jahaaday ee hadalladii ka horreeyey ee meelka dhacaa lahaa ee maalintii shirka Burco lagu hayay Faysal Cabdi Bootaan soo fadhiisiyey maqal iyo muuqaal ninka maxbuuska shirka la soo xidhiidhsiiyey bay ahaayeen. Labada ninka cas iyo ninka gaaban bay ahaayeen nimankii ka shaqeeyey. Nimanka hadda sii daaya waanigaa idiin tilmaamay. Nimanka hore u lahaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Muqdharkeen ha laga dhigo deked, waa garanaysaan erayada cidda lahayd. Nimanka Habar Jeclo Galbeed miidhan bay ahaayeen nimanka ku dagaalamay in la sii daayo lixdii gaashaanle halkaa lagu sii daayey. Waxaan idin hubaa in Cire iyo dowladdiisu ay ka dooday oo ay yidhaahdeen war caqliga ma gashay ka daaya. Waxay cadaadis kaga dhigeen sokur iyagoo wata dee weliba qaybo kale oo ka tirsan ururka Ictisaam, Ictisaam wata oo ay xoog iyo baawar siinayaan in la sii daayo. Taasu waxay ku caddaynaysaa inay Faysal Cabdi Bootaan mujrim u yaqaaniin.
Maxaa ugu jira markaa faa'iida iyaga ee saa u sameynaya?
Weydii, maxaa intaad qaadato mikrofoonkaaga dee weydii. Waa wixii markii hore bay u miyir lahaayeen labada qolo. Qolana dee siyaasiyiintoodii horaan u sheega, siyaasiyiintoodii iyo salaadiintoodii way miyir laayihiin oo nimankaasi ku miyir laayihiin.
Waaya Calo.
Oo waa Habar Jeclo reerka Garxajis la yidhahdo, mid yar iyo mid weyn, ilaa iyo ciraha madaxweynaha fadhiya jacaylku u qabo waxaan ka laga baqaa habeen o dhan waa la ilaaliya inuu u galo. Marka waxa weeye dee siyaabo badan baa laysaga adkaadaa, waa la qaataa wixii kusoo mara ama kusoo wajaha waa la qaataa dee.
Nimanka kale ee la sheegaya Dhulbahantee uu Nairobi kula kulmayna, muxuu madaxweynaha ka wada hadleen bay kula tahay, Calow?
Wuxuu ka wada hadleen inuu la hadlo oo ula hadlo sidii maamul kale oo jira dee inuu ula hadlo.
Maamul dowladda Somaliland la siman.
Haa.
Waaya.
Oo ay saa ku wada hadlaan.
Taasi ma dhib baa jirta? Sootii Cali Khaliif iyo Silaanyaba taa wada hadleen Khaatumo wa.
Cali Khaliif markaa meesha la yidhaahdo Laascaanood dee gacanta kuma haynin SSC. Waxa la yidhaahdo iyo Tukaraq iyo Gambale iyo dee dalka waxaa ka talinaya Somaliland. Marka dee ninka Cali Khaliif la yidhaahdo dee Somaliland baa gacanta ku haysay.
Waa tii banaankaa la cayrsanayay dee, lagu wareejinayay sarmaanta iyo qoraxda.
Waay.
Marka dee waxa weeye maanta way ka bedelan tahay, waanay ka duwan tahay. Maxaabiista way haystaan, walow de labada xag ba ay maxaabiistu ku xidhan tahay. Maxaabiista way sheeganayaan, maxaan ku idhahdaa, maamulla way sheeganayaan. Sidaasi ka dhow waa loo mari karaa inaanay jirin buu dee sheega.
Maanta waxaa xafiis furay Mujaahid Awrliqe. Xafiiskaas, Calow, muxuu ka hadlayey?
Xafiiska uu maanta furay Mujaahid Cusmaan Awliqa dee waxa weeye waa xafiis midayna oo lagu ururinayo beelihii beelaha kala ah Habar Jeclo, Gadabiirsi, Arab iyo Habar Awal intaba, iyo Ciise ka wax intii dee hore u taageersaneed xisbiga Kulmiye ayaa dib loo habeynaya.
Soo maqlay xafiiskaasi waa Subeer Awal qura.
Ma Subeer Awal waa ka Hargeysa, laakiin waxaa la furayaa magaalooyinka Burco iyo Shiikh iyo Berbera iyo Dacar Budhuq iyo Hargeysa, Wajaale, Arabsiyo, Balligubadle, maxaan ku idhahdaaye, Boorame iyo Lowyo Cadaytaba waa laga furaya.
Muxuu ka bedelayaa markaa sidii hore xisbigu ahaa? Muxuu ka bedelayaa?
Wuxuu ka bedelayaa waxyaalo badan oo markii hore aan jirin baa imika jira. Dee waa xafiis dardargelineed weeye. Waxaana lagu ururinayaa dhaqaale fara badan oo inta aan hubo dhowr iyo toban milyana baa laysa saara, oo dib loogu habaynayo xisbiga, dib loogu habaynayo beelaha, dib loogu habaynayo qaabka qaabaynta. Waxaanu dee haynaa weliba intaa wixii dheer dad badanoo soo cadhooday oo dhakhtarka caloduldul yaallay oo qaarkoodna ku dhinteen, qaarna iminka ay ka dareereen oo la garab galay oo yidhi nageeya meel calaamadii Kulmiye ku taallo si aanu isaga aragno, bal aanu u soo celisno qalbiga. Markaa dee oo niyadjab ku dhacay. Marka hawlahaasoo dhan baanu ku guda jiraa, hawlihiina waa wadnaa, meel fiicanna way marayaan. Hawna qaadanin inay yihiin kuwa aanu qaranka wax ku yeelayno, midnimada wax ku yeelayno, kala dambaynta wax ku yeelayno, wax ku yeelayno. Adigu buurina geli mayno, banaanna istaagi mayno, jidgooyana samayn mayno, gaadiidka dawladdana boobi mayno, hantida qarankana boobi mayno, wax kaloo lamidana ma samaynayno.
Markaad intaa leedahay yaad u dul xulaysaa markaa waxaa samayn jiray?
War waxaa iska dayo de adigu intaa haddaan kuhi samayn mayno, cid baad igu taaraysaa adigu.
Waay. Barasaabkii cusbaa ee Boorama la geeyey, Axmed Cabdi Xoday, waxaa la yidhi nimankii Boorama rasaas buu ku furay oo digada kaga dhigay jeelkii. Maanta shaqaaqa ka dhacday, maxaad kala socotaa, Calow?
Waxa weeye adeer, barasaabku jeelka dee kuma xidhna, jeelka dee arrimihiisa maaha.
Miyaan isagu magaalada haysan?
Magaalada iyo waa kala laba. Waxa weeyaan waxaad ka hadashaa ay jeesha weeye, waxa weeye wasaarad bay leeyihiin gaara. Barasaabka ha ku eedayni. Barasaabkuna jeelka mama xukumo, mana maamulo. Magaalada maayarkuna ma xukumo, maayarkuna ma xukumo. Eeg, barasaabkuna ma xukumo, maayarkuna ma xukumo. Waxa weeye waa wasaarad gooniya. Haddaad doonayso horta
Maamulku miyaanu hayn maamulkii gobolka? Maxaad leedahay?
War adeer dhegeyso, anigu waxaan kuu sheegay.
Waa madaxweynihii gobolka.
De hadduu yahayna waa dee libaax oo nin sabaroon aba maamulada meesha Ay jeesha haystaa.
Ma wax ay jeesha haystaa. Waayo, laakiin gobolka yaa sii haysta?
Oo Reer Boorame ah. Dowladii marka waxa weeyaan waxaa ka dhacay jeelka dee barasaabka ha u nisbaynin.
Maxaa markaa dadkan booliskan iskaga furaya ee maxaabiista xidhanba rasaasta?
Taa i weydii, laakiin dee cidaan aan shaqo kulahayn ha iska fuulin dee.
Dee ilaa maamulkunbaa lagala xisaabtamaya, cidda wax laga weydiinaya maana maamulka un ahayn.
War maya.
Maamulka gobolkunbaa wax laga weydiinayaa.
Adigu miyaa is haysaa ninka la yidhaahdo Xolay?
Ma isma hayne ee mas-uuliyadda baan raacaya anugu mas-uuliyaddu.
Waaye, mas-uuliyaddaas soo raaci maysid.
Waay.
Horta askartaasu taasu waa mawduuc kale. Askartan waxaan la yaaba waan aada u diidana, waxay miyaana taag iyo awood kale lahayn, maxabad iyo qori un bay ka dhiganayaan awood. Adeer, waxa weeye wax la aqbali kara waxaas ma aha, wax loo qiil samayn karana ma aha. Had iyo gooraale iyaga iyo bilayskuba waxay iska ridaan rasaas. Iminka nimanka jeelka ku xidhan Waxaa lay sheegay inay ka cabanayaan kulayl, meel kulul ay ka cabanayeen, ay leeyihiin kulaylkeeda laga bedelo. Haddii ay galowda dee maxaabiistu hareeraha dee ka joog, iyagaas ka cala burburaya. Nin xidhani ilaa meelu ka dhaca ma lehe, jeelka afarta koonaba askari baa ka saarane, rasaasta maxay u furayaa? Dad xidhxidhan in rasaas lagu furaa maxaq ba?
Waay.
Waxa weeye adeer, anigu falkaa waa cabbaaraynaya, aad iyo aad baan u cabbaaraynaya. Sidoo kale dee taliyaha ciidamada asluubtu dee goobta waxba kama ogeyn, dee ma joogin. Waxaa laga yaabaa inay wuxuu ilbiriqsi dhaceen. Waxaan leeyahay taliya, arrintaa waa in tallaabo sharciya laga qaado, ciddii waxgeysatay iyagana si sharciya loo soo taago maxkamad ayaan kusoo gebagabaynaya.
Waaya, khasaaraha meesha ka dhacay intuu leegyahay?
Khasaare meesha ka dhacay, qof waa dhintay, dee dhowra waa dhaawac. Maxaabiistu haddaanay daadanoo dibadda u yaacin, dee in rasaas lala dhacaa maaha, daw maaha, sharcina maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.